Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri fillo ah oo iib ah. Walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa in aad ka heli doontaan, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigan fillada ah ee aad muuqaalkiisa hadda kaamirada aad ka aragtaan, gudaha iyo bannaankaba waad arkaysaan. Waa guri fillo ah oo dhismihiisa uu cusub yahay, si qurux badanna u dhisan. Walaalayaal, gurigan fillada ah wuxuu u dhisan yahay laba qeyb. Waa laba fillo oo isku dheggan. Waa hal boos oo weyn oo laga dhisa laba fillo. Macnaha booska ayaa waxaa loo kala qaybiyey laba qeyb, nus boos iyo nus boos. Nus boos kastana fillo gooni ah ayaa laga dhisay. Walaalayaal, xaafad ahaan marka la dhaho xaafadda oo gurigan fillada ah ku yaallana waa xaafad maasha Allah deegaan ah, xaafad kobac iyo horumar sameynayso oo istiraatiiji ah. Laamiye haddii la dhaho, laamiyo fiican ay maraan ama laamiba aan ka fogeyn. Waxaa filayaa guriga qurux ahaantiisa, dhisme ahaantiisa iyo xaafad ahaan intaba inuu idiin soo jiito ood ka heshaan. Soo dhowaada walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta gurigan fillada ah ee iibka ah oo dhammaystiran, insha Allahu tacaala. Ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan fillada ah, walaalayaal, wuxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaallaa degmada Kaxda. Walaalayaal, degmada Kaxdana wuxuu uga sii yaallaa xaafadda loo yaqaano Kax Koobaad ama Kaxda Koobaad, waa sida loo yaqaanay. Si gaar ah walaalayaal wuxuu uga sii yaallaa ama la dhahaa xaafaddan magaceeda xaafadda Xere Mugdi. Marka meesha uu gurigan ku yaallo aad soo aadayso, waxaa ka soo geli kartaa dhanka Xoosh. Laamiga Xoosh ayaa soo raacaysaa, waddada laamiga ah ee cusub ee dhanka Xoosh aadda eridaas ayuu ku yaallaa. Waa Kaxda Koobaad, waa meel macruuf ah oo la wada garanayo. Marka soo dhowaada walaalayaal, xaafad ahaan waa xaafaddaas. Haddii aan u gudbo xagga cabirka, cabirka uu ku fadhiyo dhulka laga dhisay guryahan fillada ah, walaalayaal, gurigan cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 15 ama finti barkuundisho, hadba sidaa u taqaanid. Dhinacna waxa uu ka yahay 20 mitir, dhinacna waxa uu ka yahay 15 mitir. Waa marka aan ka hadlo labada fillo marka la isku daro cabirkooda, cabirkaas oo ah hal boos oo weyn. Haddii fillo ahaan aan u kala qaadnana, fillo kasta walaalayaal waxay ku fadhidaa cabir ah 10 lagu dhuftay 15 ama diyeesha barkuundisho oo ah finti barkuundishihii oo la kala baray. Dhankii 20-ka ayaa loo kala gooyey. Marka qayb walba sidaas ay waxay ku noqotay 10 lagu dhuftay 15. Walaalayaal, haddii aan u gudbo waxa ka dhisan ama qolalka ay ka kooban yihiin, walaalayaal, filladiba waa afar qol iyo saddex musqul iyo jikadii, barandadii. Saddexda musqul mid waa midda qolka master roomka ah, mid kalena qolalka kale ayaa wadaagayo, hal midna waxay ku taallaa bannaanka ama iridda marka laga soo galo guriga. Sidaas ayaa qaybtiiba waxay ku tahay afar qol, saddex musqul, barando, kushiin iyo weliba meel yar oo baarkin ah. Walaalayaal, dhismo ahaan dhismaha guriga fillada ah waa dhismo casri ah, si qurxan u dhisan oo naqshadii u dambeysay ah. Waa kaasaa guriga bannaankiisa, waa aragtaan, sidaas quruxda badan leh ayuu u dhisan yahay. Tan waa hal fillo, luuqaas ayaa u dhexeeya, fillada kalena way ku dhegan tahay, sidaan oo kale ayay u dhisan tahay. Labada fillo waa isku nuuc xagga qolalka, xagga naqshadda, xagga cabirka, xagga kalarada iyo rinjiga intaba. Hala soo dhowaado walaalayaal, runtii waa laba fillo oo aad u qurux badan. Haddii aan ka hadlo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo guryahan fillooyinka ee quruxda badan ee aad arkayseen, waxaa lagu rabaa oo keli ah 110,000 oo doolarka Maraykanka ah oo isku dhammaad ah. Waa macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meesha ka bilowda kuma dhammaado. Qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa la idinka dhimayaa insha Allahu tacaalaa. Runtiina qiimahaas aad ayay ugu qalmaan, waa dareemi kartaan fillo afar qol ah qiimaha ku kici kara. Marka waxaaba dhihi karnaa waa xaraash, waa jaanis. Filladiiba hadda haddii la dhaho qiimaheeda waa 55, macnaha lacagta aan idiin sheegna haddii laba loo qeybiyo, 55-taas kun ayaa waxaa ku helaysaa guri fillo ah oo dhisan, si qurxan weliba u dhisan, macal dhulkii. Marka waa fursad oo weliba aad u weyn, hala soo dhowaado. Qiimaha fillada aad iyo aad ayuu raqiis u yahay, ka faa'iidaysta. Waa fillo laba qayb ah ama laba fillo, hadba sidaad u qaadatid. Walaalayaal, haddii aad maqan tihiin, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Dhanka WhatsAppka ayaa naga soo wici kartaan si gaar ah. Markii faahfaahin buuxda laydinka siiyo guryahan fillooyinka ah kadib, qof wakiil ah ayaa soo dirsanaysaan. Markaas kadibna qiimaha wixii macquul ah waa laydinka faragelinayaa insha Allahu tacaala. Beec meeshuu ka bilaawdo kuma dhammaado. Waxaan rajaynayaa in la idin dhaqaaleeyo oo qiimo dhimis la idin sameeyo. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan idin soo tusinno guryahan fillooyinka ah. Haddii aad ku qanacdaanna, qiimaha wixii macquul ah in la idinka dhimo aan ka shaqeyno, weliba si weyn intii macquul ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga waddooyinka uu leeyahay booskan ama fillooyinkan ay leeyihiin, walaalayaal, waa laba jidle. Laba waddo ayaa marto, weliba nus ka mid ah ayaa laba jidlaha naqanayo, midka kalena hal jidle ayuu noqonaya, laakiin booska si guud marka la dhaho waa laba jidle. Haddii aan, walaalayaal, ka hadlo dhanka waddooyinka ay ka maraan ama dhanka u jeeda booskan, waddo waxay ka martaa dhanka waqooyi, waddo kalena waxay ka martaa dhanka bari. Labada filla mid ka mid ah waxay noqonaysaa bari ujeed iyo waqooyi ujeed, tan laba jidlaha ah, midda kalena waa hal jidle. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo xagga dukumiintiga iyo sharciga uu leeyahay gurigan iibka ah, gurigani, walaalayaal, waxa uu leeyahay dukumiinti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo sabarloog originaal ah. Sidoo kale, walaalayaal, dhammaan warqadaha kale ee muhiimka ah waa ay u dhammaystiran yihiin, sida canshuuraha iyo wixii la midka ah. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dukumiintiga kugu geyno nootaayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumiintiga insha Allahu tacaala. Walaalayaal, dhul ama guri iyo dhammaan hantida maguurtada ah waxa ugu muhiimsan ee laga fiiriya waa sharciga. Marka gurigan ama dhulkan sharcigiisa waa uu saxan yahay, waa uu dhammaystiran yahay. Ha la soo dhowaado, ha laga faa'iidaysto. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beec ah ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha ee degmooyin gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidaan oo kale ayaa idinkugu beec geynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri uga baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale nala soo xiriira, waa idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii, walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan. Sidoo kale Facebooka follow inaga soo dhah. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.